Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maxaa ka socda madaxtooyada Jubbaland? Tan iyo xalay shirar aan loo kala kicin ayaa ka dhacay madaxtooyada Jubbaland, iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin niyadjab ku ridaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa qaybo ka mid a gobolka Gedo inay colaado ka horinayso, taasi oo ay doonayso inay ku dhaawacdo xasiloonida Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe xilligan garab ma ka heli karaa dalalka dariska la ah Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore xiriiro ula samaysan jiray inta uusan doorasho aadin? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Xalay ilaa iyo saakay shirar xasaasi ah ayaa ka dhacay. Shirarkan oo looga hadlayay arrimo isbarkan oo ay ugu horeeyaan arrinta ku saabsan doorashada Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay in November ay qabsoomayso, qaabka ay u qabsoomayso, dad kasta oo reer Jubbaland ah kaalinta ay ku yeelanayaan, iyo weliba Axmed Madoobe waxa uu doonayo in loo sameeyo. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galay odayaal iyo siyaasiyiin iyo ganacsato, waxaana looga hadlay arrinta kasoo cusboonaatay Luuq Gado, islamarkaana dagaalka halkaasi ka socda looga shakisan yahay dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan inay ku lug leeyihiin. Dagaalkan oo dhowaan la qaboojiyey ayaa waxa uu soo cusboonaaday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana halkaasi ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Maanta wafdi ka socda Jubbaland ayaa xalay la go-aamiyey inay gaaraan magaalada Luuq, islamarkaana ay bilaabaan nidaam dhexdhexaadin ah oo beelaha halkaasi wadadega la dhexdhigayo, iyadoo baaritaan dhab ah lagu sameynayo cidda ka dambaysa falkan. Waxaana lagu eedeeyey mas-uuliyiin siyaasiyiin ah inay ku lug leeyihiin dagaalka halkan kasoo cusboonaaday, iyadoo dhowaan gogol weyn oo halkaasi la dhigay lagu kala faataxaystay, laguna amray labada dhinac inay iswalaashadaan oo nabadda ay ka shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, shirka ka dhacay magaalada Kismaayo intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray Axmed Madoobe iyo qaabka uu doorashada u doonayo. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ku wargeliyey odayaasha dhaqanka, golihiisa wasiirada oo meesha joogay iyo siyaasiyiin kaleba in ay markaasi ka shaqeeyaan howlaha doorashada, oo Jubbaland doorashadeeda inay qabsato biyo kama dhibcaan ay tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in xulista xildhibaanadu ay bilaabatay, islamarkaana beel walba xildhibaankooda inay keestaan. Waxaad moodaa in doorashadan ay wax badan kaga duwnaan doonto doorashadii hore oo Axmed Madoobe lagu eedeeyey in odayaasha dhaqanka uu ku yidhi 3 qofood ii keena, qofka aan doono ayaan kala baxaya. Hadda ogow, xilligaasi guddoomiyaha guddiga doorashada waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha maanta xafiiska federaalka jooga ee Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka inay la yimaadaan xildhibaano karti leh oo Jubbaland horey u wadi kara, islamarkaana isagu uu doonayo in doorashada ay noqoto mid madax bannaan oo cidna aan lagu joogjoogin, cidna aan lagu dhibaateynin, horumarka Jubbalandna ay dadku ka wada arkaan. Axmed Madoobe ayaa ka hadlay in Jubbaland ay tahay maamul madax bannaan oo cidna aysan ku dulmin karin doorashada ay qabsanayso, isaga oo meesha ka saaray walwalka ay qabaan qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee ah in xoog loogu dooran doono xubno Axmed Madoobe uu doonayo oo xildhibaanada ka mid noqon doona. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in doorashadan ay noqonayso mid xaq iyo cadaalad ah oo beelaha Soomaaliyeed aan lagu dulmin doonin, siyaasi gaara oo kursi loo xiri doono aysan jari doonin, beel kastana ay la imaan doonto qofka ay ku kalsoon tahay ee hagaya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u sheegay dadkii uu la kulmay in doorashada November aysan dhaafi karin, oo muddo sharci darro ah inuu xafiiska sii joogo isagoo nin oday ah uusan aqbali karin. Waxaana uu istusay in dowladda Soomaaliya wax kaalina aysan ku yeelan doonin doorashooyinka dhici doona. Caadiyan Axmed Madoobe marka xilliga doorashada la gaaro irdaha ayuu xirtaa oo Kismaayo bandow ayaa la saaraa, sidaas ayayna doorashada saacado gudahood ugu dhacdaa, kadibna howlihiisa gaarka ayuu wataa. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, ma Kenya ayaa Axmed Madoobe gadaal ka taagan xilligan mise Itoobiya? Sida la wada ogsoon yahay, waxaa la fahamsan yahay madaxda maamul goboleedyada oo dhan in Itoobiya xiriir ay la leeyihiin, laakiin Axmed Madoobe waxaa u dheer dhinaca Kenya, maadaama beeshiisa Kenya ay aada u degto, ay ku xoogan tahay siyaasadda Kenya. Waxaa la rumaysan yahay xubno badan oo ka tirsan dowladda Kenya in siyaasaddiisa ay aaminsanaan karaan oo ay Axmed Madoobe la shaqayn karaan.
Halka dadka qaar ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Kenya mar hore ayay kala fogaadeen, laakiin isaga maadaama gudaha Soomaaliya uu joogo waxa uu doono ayuu samaysan karaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, marka dib aynugu eegno taariikhihii doorashooyinkii uu qabtay oo ay ugu dambeysay tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku qabteen, marnaba kama jixaanjixo doorashada qaabka ay u dhacayso, xilliga ay dhacayso, dadka doorashada hagaya iyo weliba qofka isaga la tartamaya. Waxaa jira musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Intooda badan Nairobi ayay dhex fadhiyaan oo ololahooda doorashada ay ka wadaan, waxayna leeyihiin Axmed Madoobe waa in laga qabtaa deegaanka, iyaga oo leh waa nin keligii talis ah oo dhibaato badan ku haya deegaankeena. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayay ku eedeynayaan in uu u diidan yahay in ay tagaan magaalada Kismaayo, iyaga oo leh doorasho shaati isaga la eg ayuu diyaarsanayaa Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya iyaduna waxay diyaarinaysaa qorshayaal ka dhana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maadaama uu kasoo tegay shirkii Muqdisho ee doorashooyinka looga hadlayay. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayi doontaa ugu yaraan in culaysi ay saarto Axmed Madoobe, iyadoo laga cabsi qabo in xubnaha la shaqeynaya Axmed Madoobe ay ka hor keenaan oo halkaasi fowdo ay ka dhacdo. Tan iyo aas-aaskii Jubbaland, Axmed Madoobe wuu hogaaminayay maamulka. Wuxuu aad u kala yaqaanaa beelaha, wuxuu aad u kala yaqaanaa siyaasiyiinta, wuxuu aad u kala yaqaanaa ganacsatada iyo shacabka. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Axmed qof kasta oo la shaqaynaysa way ku qanacsan tahay in uu mar kale soo laabto oo weligii Jubbaland uu hogaamiyo, halka dadka taageersan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ku sheegayaan in qof isaga u dhaanta Jubbaland aysan jiri doonin, sababtoo ah beelahan wuu isku hayaa wuuna kala hayaa, sababtoo ah beelo badan oo khilaaf uu ka dhexeeya ayaa jiray, laakiin Axmed Madoobe uu xal kala dhex dhigay, xalkaasi oo lama taabtaan ah. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa u diyaargarow doorasho. Xildhibaano badan ayaa magaalada lagu dooran doonaa, iyadoo musharaxiin u badan xildhibaano ay magaalada gaarayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Mashquul xooggan ayaa laga dareemayaa diyaaradaha ku kala goysha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Kismaayo, oo dad musharaxiin u badan daabulaya islamarkaana magaalada Kismaayo ka dejinaya. Amniga Kismaayo markii hore wuu iska wanaagsanaa oo ma aha magaalo aada looga baqo amnigeeda, waxaana magaaladaas ay tahay magaalo xildhibaanada, wasiirada iyo dadka la midka ahba ay si aan caadi ahayn isaga dhex socdaan iyagoo wax istaafa aan haysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya lama yaqaano doorka rasmiga ee ay qaadan doonto ee la xiriira arrinta Jubbaland, maadaama dowlado dhowra oo isku dayay Axmed Madoobe inay meesha ka saaraan ay ku fashilmeen, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu dambeeyey oo xitaa uu cunaqabateen saaray diyaaradihii uu ka joojiyey Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe uusan dheg jalaq u siinin, taageero xoogganna uu kusii helay. Arrimaha xiisaha badan ee taagan waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo diidan yahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan raalli ka ahayn, ayuu ka mid ahaa wafdi ka baxay Muqdisho oo uu tegay magaalada Kismaayo, xalfadii Axmed Madoobe ee caleemasaarkii ugu dambeeyeyna uu ka qayb galay. Hadda ma ku qanci doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne Axmed Madoobe mar kale la doorto, halkaasna canushubkiisa uga qayb geli doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacday ayaan rajeynayaa. Mahadsaned.